Nabigeena Muxamedi sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama, maalinkaa qiyaamaha naartii jahannama lala iman, waa la keeni naartii jahannama. Lahaa 70,000 zimaam, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Waa naartii jahannama, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Maca kulli zimaam, hoggaankii walba, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa yajuruunaha jiidaya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khalaa'iqday rabtaa inay kusoo fakato, waa laga hayaa. Mu'miniin baa jooga, adqiyaa baa jooga, saalixiin baa jooga. Way hanjabaysaa naartii jahannama maalinkaas. Ilaahay waxa uu leeyahay: takaadu tamayazu min alghayd, waxay u dhowdahay naarta jahannamo in ay ciil iyo cadho ay la gogo'do ayay u dhowdahay buu Ilaahay yidhi. Takaadu tamayazu min alghayd, ciilkay u hayso, cadhaday u hayso gaalada iyo munaafiqiinta ayay u dhowdahay inay la gogo'do. Waa naartii jahannamo. Markay meel fog ka aragto, guux iyo shanqadh bay ka maqlaan, way feera karaysaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idaa ra'athum min makaanin baciid, markay ka aragto meel fog buu Ilaahay leeyahay, samicuu lahaa tagayudan wa zafiira, waxay ka maqlaan guux iyo shanqadh iyo feerakar buu Ilaahay leeyahay. Cadho awgeed way xanaaqsanta. Imaam Alqurtubi fii kitaabihi Altadkira waxa uu sheegayaa inay soo fakani naaru jahannama, ay dadka ku soo fakan. Waxa uu yidhi: hadhi maayo malak muqarab walaa nebiy mursal uu Ilaahay soo diray ilaa khara jaathiyan calaa rukbatayh, mid walba wuxuu u dhici jilbaha isaga oo lay nafsii nafsii. Nebi Moxamed baa soo kici sala allahu calayhi wasalam, hoggaanku qaba naarta jahannama. Markaasuu odhani: irjicii madxuuran, dib u noqon adoo dulaysan, dib u noqon ilaa ay kuu imanayaan khalqigii ku galayay. Markaasay odhani: khalli sabiili Muxamedow, dariiqayga iska kayd, isiidaa Muxamedow, ku gubi maayo, adigu xaaraan baad iga tahay. Markaasaa la odhani: Muxamed yaal oo dib u noqo. Dib bay u noqon. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cunuq qoor baa ka soo bixi naarta maalinkaa qiyaamaha, waxay leedahay laba indhood oo wax arka iyo carab hadla. Markaasay odhani: innii wukiltu bihalaath, saddex baa la ii wakiishay, saddex baan qabanayaa oonan ka tegayn. Bikulli jabbaarin caniid, mid walba oo madax adag oo awaamirta Rabbi iska diiday subxaanahu wa tacaala. Wa bikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, iyo mid walba oo ilaah kala samaystay. Wa bilmusawiriin, iyo kuwa wax sawira. Dadku way is arkayaan maalinkaas, khalaa'iqdu way is arkayaan, way isgaranayaan, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Naartii jahannamana way arkayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay maalinkaasi: yubasaruunahum, way is arki buu Ilaahay leeyahay. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, waxa uu jecel yahay buu Ilaahay leeyahay mujrimku, faasiqu, dembiiluhu wuxuu jecel yahay maalinka low yaftadii, hadduu isku furan lahaa, min cadaabi yowmiidin, cadaabka maalinkaa jira hadduu isku furan lahaa, bibaniihi, caruurtiisii, caruurtiisii hadduu isku furan lahaa. Ilaahu caruurtaydaan isku furanayaa ee naarta u kaxayo, i badbaadi. Waa caruurtuu jeclaa, waa caruurtuu u ordi jiray, uu cunto u raadin jiray, min xalaalin wa min xaraam wuxuu ka keenaba ayuu leeyahay. Ilaahu caruurta yaan isku furanayaa. Wa saaxibatihi, iyo haweenadiis. Ilaahu oorida kaxe, xaaskayga Ilaahu naarta gee, aniga i badbaadi.
Wa akhiihi, iyo walaalkii, Ilaaha walaalkana naarta gee. Wa fasiilatihi alatii tu'wiih, qaraabadiisii oo dhan, tolkii oo dhan buu leeyahay, Ilaahow naarta u kaxee oo aniga i badbaadi. Waman fi lardi jamiican, waxa arlada ku sugan oo dhan dad, Ilaahow qofna ha ka tegin, anigoo mi badbaadi. Humma yunjiih, wuxuu rabaa keligii inuu badbaado. Waa cajiib, waa maalin daran, waa maalin khatara. Ilaahay waxa uu leeyahay: kallaa, ka aal ina Nebi Aadamow, ka joogso ina Nebi Aadamow, arrintu sidaa ma aha. Innahaa tani, tan aad ka cabsanaysid, innahaa lada, waa tii huraysay, holcamaysay, waa naartii shidmaysay buu Ilaahay leeyahay. Nasaacatan lishawa, haragga ayay siibaysaa buu Ilaahay leeyahay. Madaxa lafta ayay haragga ka siibaysa, way dilaacinaysaa. Tadcuu, way u yeedhaysaa, man adbara, mid walba oo daba jeediyey, watawallaa, oo iska diiday xaqa oo ka aamus ayay u yeedhaysaa. Wa jamaca fa awcaa, lacag ururiyey oo weeleeyey ayay u yeedhaysa. Kaale baa leedahay ina Nebi Aadamo, xaggeed iga baxsan? Way la hadlaysaa, waa u yeedhaysaa naartu. Ibni Cabbaas waxa uu yidhi radia allaahu canhu: tadcu almunaafiqa waalkaafir bilisaanin fasiix. Munaafiqii iyo kaafirkiiba way u yeedhaysaa, luqa u fahmaya oo fasiixa ayay ugu yeedhaysaa. Kaalay bay leedahay, kaalay hebel hebelow, kaalay ayaa ka furan. Xaguu u baxsanay ina Nebi Aadam maalinkaas? Ilaahay waxa uu leeyahay: yowmaidin, maalinkaas, yawaddu aladiina kafaruu, waxay jecel yihiin kuwii gaaloobay, wa casawu arasuul, ee rasuulka caasiyey, Nebi Moxamed iska diiday sala allahu calayhi wasalam, kuwii nebiga caayayey, awaamirta nebiga iska diidayay sala allahu calayhi wasalam, waxay jecel yihiin maalinka low tusawaa bihim alard, arlada haddii lagu simi laha ayay jecel yihiin, lagu masixi lahaa arlada. Yaquulu yaa laytanii kuntu turaaba. Waxa uu leeyahay way shallaytade, hoogayge, miyaan noqdo ciidda, maan ciidda noqdo, maan la ibaabi'iyo intii la isoo saarayo ee naarta la igelinayo. Waa kibreen, arlada isku soo qaadqaadeen, ama awaamirtii Rabbi way iska diideen subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasi mu'miniinta waa laga soocayaa, gaar uga joogsadaa la leeyahay mu'miniinta. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxaanu ku odhanay maalinkaa gaalada: wamtaazu lyowm ayuha almujrimuun. Gaar uga soocma mu'miniinta, imtaazu, gaar uga soocma, nijaas baa tihiin, ismayni soo daahirin, waad qurmuun tihiin. Mu'miniinta daahiriinta ah iska ilaaliyaa la leeyahay. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Ilaahay waxa uu leeyahay ina Nebi Aadamow: alam achad ilaykum yaa banii Aadam, reer bani Aadamow, miyaanan ballan inila gelin buu Ilaahay leeyahay, anlaa tacbudu shaytaan, shaytaan inaynu caabudin, inaynu raacin miyaanan ballan dhigin? Innahu lakum caduwun mubiin, inuu cadowgiina uu yahay, cadow cadaawadiisu ay muuqato, miyaanan inii sheegin buu Ilaahay leeyahay. Wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim, icbuda aniga, dariiqaygu waa kaa toosan, miyaana ini oran buu Ilaahay leeyahay.